Hadda waxaan u baahanahay life saving wax la yidhahdo. 7,800,000 oo Soomaaliya abaarta saameysay, 1,400,000 oo kamidana waa ciyaal, caruur waayo aad arkayseen. Caruurtaas 500 oo kamid ahna, siduu dhakhtarka aad aragteen uu sheegay ee isbitaalka Martini joogay iyo maamulihii isbitaalka Banaadir joogay, waxay la ildaran yihiin macluul. Marka wax allaale wixii aan ku kaalmayn karno inaan ku kaalmayno. Arrintan aniga muhiimadda madaxweynaha iyo magacaabana waxay ahayd inaan profilekeeda kor u qaado oo qeeldhaanta adduunka la gaarsiiyo. Adduunku wuu naga sii jeeday, sababtoo ah annagana doorashaan ku mashquulsanayn, adduunkana crisiska Ukraine uu ku mashquulsanaa. Marka in la soo jeediyo, marka safarada aan gelayay ee wadamada Khaliijka ama wadamada Yurubiyaanka ama North America ama UN-ka ama qeyldhaanta aan sameynayna waxay adduunka in la soo jeediyo. Siduu sheekha sheegay, adduunkii waa soo jeegsay. Qaar badanna waxay yabooheen, waxay bixiyeen, ma yaboohine, qaarna way yabooheen, qaar kalena weli waa ku daba jirnaa inay wax bixiyaan. Dabcan lacagta loo baahan yahay waxaa dejiya wasaaradda gargaarka u qaabilsan Soomaaliya iyo hay-adaha iyo Qaramada Midoobaa isla dejiya waxaa looga jawaabayo humanitarianka ama dhibaatada jirta. Markaasaa adduunka la weydiiya, dadka deeqbixiyaasha la weydiiyaa. Saasay ku timaadaa qorshaha uu ku yimaadaa xooggiisa. Dabcan dad ajnabi unbaa bixi doona. 1.4 billion waaye. Dad ajnabiya inteeda dowladda Maraykanka 800 oo milyan oo kamid ay bixisay. Dowladaha kalena midba un waxay bixinaysaa un. Dowladaha Khaliijka oo kale markaan tegey, hay-adahooda samafalkay fasaxeen dadka inay dadka wax u weydiiyaan oo la gaaro. Marka dadaalkaas aan ku jirnaa, idinkana dadaalka aan inkuu nimid iyo wacyigelinta iyo arrinta meesha laga dhaqaaqay ay rabtaa oo ilmihiina iyo idinka iyo dadka aad dhasheen jidadka istaagaan, hay-adaha samafalka ah oo ka shaqeeya, sida la sheegay adduunka system oo ku shaqeeya, hay-adaha internationalka shaqeeya la garab siiyo oo waddankan wuxuu leeyahay appeal committee wax la yidhaahdo, in lala hadla xataa lala fadhiyo Soomaaliya appeal u sameeya la dhaho, hay-adaha ayaga ay leeyihiin Soomaaliya wuxuu aruuriya la yidhaahdo, hay-adaha kale oo islaamka oo meesha ka shaqeeya saas la yidhaahdo. Waxay u baahan tahay marka active iyo consistent shaqo ah oo arrintaas waxay u baahan tahay dadkeeni wax loogu qabto. Waxaan kaloo arrinta labaad oo rabo inaan ka hadlo waxay tahay dhibaatada argagixisada ay nagu haysa haddeertaan. Saa ogtihiin, dowladda way cusub tahay, waxay la kowsatay dagaal argagixiso. Argagixisada hadda waxaa ka hor yimid dadkii shacabkii Soomaaliyeed ka hor yimid oo la dagaalay oo ay dhibaateeyeen. Maxaa keenay? Waxaa keenay abaartaas aad aragteen iyadoo lagu jiro, oo waxa indhihiina ku aragteen lagu jiro, oo dhibaatada aragtay lagu jiro, oo dadka ay dhibaatoonayaan, iyo waxay leeyihiin dadkii lacag keena, zako bixiya. Zako maahana, waa baad, magaca islaamka ay masabidanayaan. Islaantaa aragtay miyaa zako bixi karta iyo odaygaa aragtay? Haddaa zako bixi karin, ilmihiina keena, dagaalka ha noo galaan. Marka dadkii dhibaatadaas aragtay, aniga waxaan la kulay islaan ka soo lugeysay Xaraf Dheer oo 80 jira, aan duleedka Cadaado kula kulmay. 250 kilomitr wax ku dhawaaday soo lugeysay iyadoo wax raadinaysa. Maxay usoo lugeysay? Waxay tiri de aniga lacagna aan bixiyana ma haayo, nimankii shabaabka meesha haysta, wiil aan siiyana uma haayo. Labadaasay weydiinayaan, ma gartaan xataa. Hadda ka hor cagabararkii markii uu jiray aan Balaweyne anoo joogaa, wadaad masaajidka istaagay, mawlidkii nabigaa lagu jiray, wuxuu yidhi nebigu xuskiisiyaa jiray, lacag ha la bixiyo, 100,000 yaa yabohay. Dadkan cagabarar iyo duruuf adagay ku jiraanba oo aad u dhibaataysan aa laga yiri. Soo u waday ilaa uu 1000 shilin ka gaaray, shilinkaa waagaa shaqaynayay, qof wax siiyo waayey. Macnihii wuxuuba qiimeey waaye wadaadkaas xaaladda lagu jiro, uba qiimeey waayaba. Nimanka argagixisada xataa ma qiimeyn karaan xaalad dadka ay ku jiraan. Taas waa qodob. Haddii la caawi lahaana dadkii humanitariankii waa ka hor istaageen, oo gaalo wax ma keeni karto, UN wax ma keeni karo, cid wax keeni karta male. Waatay arkeen 20 baabuur ay gubeen, dadkiina ay gowraceen. Marka dadkii marka xaggey aadayaan? Meelay aadaan option ma haystaan, dad khiyaar ma haystaan, waa inay iska celiyaan. Dadka marka su-aasha gelinaya dagaalka argagixisada lagu jiro, argagixisaday la shaqaystaan, inaan ogaano waay. Kuwaas qofkii iska celiya, nabigeena wuxuu yihi: "Man maata duuna maalihi fa huwa shahiid, man maata duuna cirdihi fa huwa shahiid, man maata duuna nafsihi fa huwa shahiid." Dadka maxaa u dhiman? Waa karaamadoodii iyo naftoodii iyo hantidoodii ayagoo dhibaataysan weliba. Marka argagixisada waa la iska celinaya. Dagaalka socdo ee argagixisada lagula jirana waa dagaal wixii la dhihi jiray macraka faasila, waa kala bax. Hadday adkaadaanna dalka ayaa u haraya, sidii Daalibaan ay Kaabuul qabsanayaan. Haddii laga adkaadana Soomaaliya guulaysanaysa. Marka dagaalku waa dagaal Soomaaliyeed.
Dagaal Xasan Sheekh ma aha, dagaal Xamse iyo ra-iisul wasaare ma aha, dagaal xukuumadeed ma aha, dagaal qabiileed ma aha, dagaal deegaaneed ma aha. Waa dagaal Soomaali ay ku jirto, masiirka Soomaaliya la isku haystaa. War nimankaas inaan noolaanay naga hortaagan yihiin. Dalkeenna fiiri, fursado badan uu leeyahay, xooluu leeyahay, beeruu leeyahay, kalluunuu leeyahay, macdanuu leeyahay, shidaaluu leeyahay. Waa la baaray, wax qarsan ma aha, waa documented. Safiirka Maraykanka dhowr meelaan ka sheegay iyo moto ma qarinin. Soomaaliya waxaa ku jirta u dhahay macdanta tiknolojiyada ugu dambeeya adduunka laga sameeyo. Ma uusan wax qoran oo published ah waaye. Maxaa naga hortaagan marka? Waxaa naga hortaagan koow, awal annagaa iska hortaagan oo civil war ku jirno, colaad sokayaan ku jirnay, qabiilo isdilayaan ahay, warlord-aan haystay, waa iska xoraynay. Nimankii wadaadada warlord-ka naga xoray, adduunka isfahmi waayeen, ayagaa la bixiyey. Anna garaa waxaan kusoo soconay tartiib tartiib. Maalinta aniga wasiirka qorsheynta aan noqonayay, xafiiskayga warqadaa laygu keenay 2009-kii oo lay leeyahay warqadan saxiix. Maxaa waaya? Iri performancegii wasiirada mishaarka lagu sii lahay waaye. Mishaarka wasiirada iyo xukuumadda 2009-kii UNDP aa bixinaysay. Halkaasaan ka nimid. Maantana waxaan joognaa dowladda Soomaaliya inay mishaarkeeda ayada bixi karto. Waa soo kabanay, waa soo soconnay, hay-adihii adduunkaana aaminay. Decision pointiga hadda aan Abril waxaan gaari doonaa in adduunku nala macaamili karo hay-adihiisa maaliyadda yaan gaari rabnaa oo aan ku soo dhowaanay. Waa aragteen budget supportka hadda Soomaaliya 100 milyan la siinaa maalinba, waxaan ku tijaabinaya. Waa soo soconnaa, waa soo kabanaynaa, laakiin inaan noolaana yaa naga hortaagan? Argagixisadaa naga hortaagan. Qofku maalgasho karta male. Wiilasha dhallinyarada iyo gabdhaha dhallinyarada ee diasporaha ka taga ee maqaayadaha ama ganacsiga yaryarkaa ka furta magaalada ayaa markay furtaanba argagixisaa ka qarxinaysa. Qofkii maal gasho lahaa dalka argagixisa hortaagan. Waxaa lagu leeyahay, maxaa la yidhi, ra'sumaal jabaan. Qofka ma cabsi badan yahay, qofka lacagta leh meel secure uu rabaa. Company kasta wuxuu ku leeyahay insurance ma geli karo. Turkish Airline ticketka Xamar markay kaa jarayso $1,800 waay, laakiin Nairobi markay kaa jarayso 600, $700 waay. Ma isweydiiseen sababta? Because insurance cid siinaysa male shirkadda. Dalkii marka wuxuu noqday dal u xaniban oo u afduuban argagixiso. Political scoringka marka annaga aan xagga iska dhigno horta, bal argagixisada aan meel iska saarno. Dowladda in lala xisaabtamo, in wax lagala yeesho, in la iska jeegareeyo, in la mucaarado, waxaas dhan waa furan yihin, laakiin argagixiso ma aha. Nabadoon Cilmi Hagar Guure, ninka aa aragteen odayga nabadoonka waa heli karay say boqolaal nabadoonno u nool yihiin. Nabadoonnada kale maxay qabtaan? Shabaabkay u shaqeeyaan, waa u jaasuusaan, qabiiladay isku diraan say shabaabka u noolaadaan oo shabaabku iyo arbiter u noqdaan meesha. Dadkay cabsi geliyaan, nimankaan la iskama celi karo, nimankaan khatar waaye, shabaabaa la yidhaahdaa, madaxii kaa jebinaya, intii kaa yeelaya. Wuxuu Qur-aan ku taagay macnihi dadka la cabsi gelinayo waa ijraam waaye dadka in la cabsi geliyo markii dagaalka iyo halganka iyo jihaadka lagu jiro. Laakiin ninkan wuxuu naftiisa oo miiska saaray, wuuna sheegayba, wuxuu yidhi aniga waa dhimana, laakiin inaan gobonnimo ku dhintaan lii qaatay. Annaga waxaan rabnaa dadka markay dhimanaya inay gobonnimo iyo dariiq saxa ku dhintaan. Wiilka maanta dhintay asagana oo gaashaano sare ah, Farxaan Qarow, waddaduu ku dhintaa fiican, sax. Wuxuu ka mid ahanay dadkii gurigayga soo weeraray. Waxaan diidanaa, waxaan isku haynay madaxweynihii hore wuxuu ahaa wiilkan opposition kaasoo horjeeda ha u adeegsanin, u adeegsa cadowga. Maanta intuu ku dhintay asoo cadowga dagaalaha u dhintay, waa sharfan yahay. Waxa la isku hayo waa intaas. Ha ma la isku hayo Farxaan inuu askari noqdo, inuu dowladda u shaqeeyo layskuma hayo. In qarannimo la diidan yahay maaha, waxa xaggoo qaranka looga shaqaynaya waay. Maanta waa sharfan yahay, waa karaamaysan yahay, karaamuu leeyahay asagoo dadkiisi difaaca ku dhintay. Laakiin hadduu guriga ku dhimo lahaa ka waran? Waa inaa fahantiin waxa laysku hayo, falsafada dowladda laysku hayo waa intaas. Hadduu Xasan Sheekh ka leexdo waddadaas oo inuu askarta ku hogaamiyo cadowga oo askarta ay nabadgelyada ka shaqeeyaan, waa qabanaynaa. Asiga Farmaajo kale ma jeclin. Ha Xasanoo waxaa leenahay ka joog, soo asaga ka joog dhahay. Marka waxaan u baahannahay argagixisada ab male, abtirsiimo male, diin male, dal male, waa nafteenna halis ku jirta. Qof inaan ka mujaamalayno ma aha. Ha inta jeeray dadka haldoorkeenni aawo ayagaa la dadkii aniga aan iskula jirnay kabinetka waxaa ka mid ah Cumar Xaashi, Allah u naxariista.
Meel qofood la dilay, qof kasta oo reer Hiiraana ama ganacsada ahaado ama siyaasi ahaado ama waxgar ahaado, waa dileen. Dadka maxaa u dhimay? Halganka ay hogaaminayaan waa halgan sharafeed, waa inaan ku daysanaa. Haddiise aan sugayna ilaa gurigeena dhowl kugu yimaado oo argagixisada ay madaxa naga jibiyaan oo ay qof qof noo dilaan, hadda waxay isku dayayaan maxaa waaye? Waxay isku dayi doonaan inay qaraxyo sameeyaan oo dagaalka maadaama oo ayaga xaggooda ay guusha ay ka socoto, in ay waxay isku dayi doonaan wax waaweyn sameeyaan oo nimankii khatar waa la yidhahdo. Khatar ma aha.